Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Agostna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Itoobiya Jawar Maxamed oo qaaday tallaabo weyn oo uu xilka kagala wareegi karayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyo dagaalo ka socda meelo kamid a dalkaasi Itoobiya. Xiisad culus ayaa ka taagan xuduudka Somaliland iyo Puntland, halkaasi oo Somaliland ay soo dhoobtay ciidamadii ugu tiro badnaa abid, waxaana guud ahaanba meelaha qaar laga maqlayaa rasaasta, sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen. Iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha magaalada Muqdisho xilli ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku dayayo inuu difaaco xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisay, mucaaradnimo xoog badanna la kulantay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Itoobiya Jawar Maxamed oo wada dhaqaaqyo xoogan oo uu doonayo in uu guud ahaanba xilka Itoobiya ugu sarreeya ee ra-iisul wasaarenimo uu ku hanto, ayaa waxaa la arkayay isaga oo la sawiran qaar ka mid a xubnaha xisbiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo u muuqday xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbigaasi. Waxaana uu doonayaa Jawar Maxamed in uu kala jebiyo xisbiga ballaadhan ee xukumaya waddankaasi Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu matalayo ama uu jagadaasi ugu sarreyso ugu fadhiyo. Si kasta oo ay noqotaba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo beryahanba dhaqaaqiisu uu yaraaday iyo weliba hadaladiisa ayaa u muuqda in uu ka niyad jabay dalkaasi Itoobiya iyo maamulkiisa, marka la eego muddadii uu waddankaasi maamulayay oo ku dhow 6 sano oo la kowsaday dagaalo xoog badan iyo weliba rabshado hubaysan oo dad fara badan ay ku dhinteen, ilaa iyo haddana ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay ama dadka u dhow ay saxaafadda u sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu u muuqdo in xilligan uu kasoo niyad jabayo xukunka dalkaasi Itoobiya, uuna ku daalay dagaaladaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi aan kala go-a iyo joogsiga lahayn ee ka socda waddanka Itoobiya. Jawar Maxamed oo ah ninka keliya ee mucaaradnimada ugu weyn uu kala kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, markii horena ay saaxiibada isku dhow ahaayeen, ayaa u muuqda in xilligan uu doonayo in uu ka agdhowaado ra-iisul wasaare Abiy Axmed si xilkaasi uu guud ahaanba u hanto. Jawar Maxamed ayaa xabsiga waddankaasi Itoobiya waxa uu ku qaatay muddo ku dhow 2 sano, waxaana sanadkii hore uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xabsiga ka soo daayay kadib markii maxkamadaha dalkaasi Itoobiya ay ku waayeen dembi loo haystay oo ahaa inuu sameeyey abaabul dhanka jabhadaha iyo weliba hub soo gelin dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay haatan u muuqataa in Jawar Maxamed uu qaadayo tallaabooyin aada muhiim u ah oo uu doonayo inuu ku gaadho jagada ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya. Jawar Maxamed ayaa ah nin muslim ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kaasi oo muddo dheer ka mid ahaa dadka u dhaqdhaaqa xuquuqda dadka Oromada iyo weliba muslimiinta ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxaana haddii ay riyadaasi suurtowdo uu noqonayaa ra-iisul ugu horreeyay ee muslin ah ee dalkaasi Itoobiya loo doorto, arrintaasi oo guud ahaanba farxad weyn iyo weliba guul taariikhi ah u noqonaysa guud ahaanba bulshaweynta muslimiinta ah ee dalkaasi Itoobiya ugu badan ee welina aan xukunkiisa qabanin ay ka ilaaliyaan wadamada guud ahaanba dowladda Itoobiya faraha kula jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda lahaynin wax rasmi ah ama hadal rasmi ah oo ku saabsan soo noqoshadiisa, iyadoo la arkayay kulan uu ku qabtay gudaha xafiiskiisa oo uu sheegay in lagaga hadlay arrimaha dhaqaalaha ee dalkaasi Itoobiya, walow warar kala duwan ay kasoo baxayeen kulankaasi oo dad badanba ay ku tilmaamayeen inuu ahaa kulan horey loo qabtay haatanna la soo daayay, sida xogahii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhay ay sheegayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la laayahay muddo ku dhow 3 bilood, lamana oga meesha rasmiga ah ee uu ku sugan yahay. Dhinaca kale, dagaalo xoog badan ayaa ka socda galbeedka dalkaasi Itoobiya, xilli kooxda Oola iyo weliba kooxo kale oo jabhada oo haatan samaysmay oo ka dagaalamaya Benishangul Gumuz iyo weliba Gambela ay dagaal xoog badan kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Waxaana ay u muuqataa in jabhadaasi Oola ay sii xoogeysanayso marba marka ka dambeysa.
Sida wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan, dad fara badan oo deegaankaasi ka tirsan ayaa ku biiray jabhadaasi Ola kadib markii ay sheegeen inay tacadiye kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Lama oga lamana xaqiijin karayo wararkaasi halkaa naga soo gaadhay, balse waxay u muuqataa in jabhadaasi Ola la loodin layahay muddo ku dhow 3 sanana ay la dagaalamayso ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa markii ay kasoo farxasheen dagaalkii kooxda TPLF-ta waxa uu ku tilmaamay jabhadda Ola inay kusoo gabagabayn doonaan muddo isbuuc ah, guud ahaana ay nabad kaga dhigi doonaan galbeedka iyo koonfurta deegaanka Oromada. Balse waxa ay xilligan kusii socotaa in lala sii dagaalamo muddo ku dhow sanad. Arrintaasina waxaa la sheegay in jabhadda Ola ay awoodeedu marba marka ka dambeysa sii ballaadhanayso. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya Somaliland iyo Puntland. Xiisad culus ayaa ka taagan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana ciidamo tiro badan oo ka socda dhanka Somaliland ay gaadheen xalay ilaa iyo shalay galabkii deegaanka lagu magacaabo Boocame oo u dhow xuduudka Somaliland iyo Puntland. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib xiisad culus oo labada dhinac ka dhex bilaabatay dhaqaaqyo ay sameeyeen ciidanka Puntland oo gudaha u galay xuduudka Somaliland ayaa keenay in Somaliland ay guud ahaanba bilowdo iyadana dhankeeda dhaqaaqyo xoogan iyo weliba ciidamo tiro badan oo la geynayo xuduudka Puntland iyo Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ay dagaalamaan Puntland iyo Somaliland, waxaana dagaal ay dad fara badan ku dhinteen uu ka dhacay Tukaraq iyo weliba meelo kala duwan oo xuduudkaasi ku teedsan oo Badhan ay ka mid tahay. Waxaana xilligan ay u muuqataa in dagaalku uu noqon karayo mid ka duwan kuwii hore marka la eego awoodda Puntland iyo Somalilandba oo sidii hore kasoo kordhay, haatanna ay u muuqato in dagaalkaasi uu sii xumaan karayo. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Tukaraq ayaa la sheegay inay ku dhinteen dadkii ugu badnaa oo gaadhaya ilaa iyo 500 oo askari oo labada dhinacba ka dhintay, walow Somaliland ay ku siqday meelo ka mid ah ay qabsatayna deegaamadaasi Puntland. Waxaana ciidamada Somaliland ay haatan wax yar u jiraan caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana dad badan ay baraha bulshada iyo weliba meelaha layskula xidhiiro ay ku baahinayeen in Somaliland ay xilligan u ruqaansan karayso dhanka caasimadda Puntland ee Garowe haddii uu dhaco dagaal kale, marka la eego masaafada yar ee u jirto caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana la sheegay inay u jirto wax ka yar 60 kilomitir caasimadda Puntland. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in codka kalsoonida loogu helo xukuumadda mucaaradnimada xooga badan wajahaysa ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddan oo guud ahaanba lagu dhawaaqay maalin ka hor ayaa wuxuu ra-iisul wasaaruhu u raadinayaa inuu u helo codka kalsoonida, iyadoo xildhibaano fara badan oo ka tirsan golaha shacabku ay kasoo horjeedaan dhismaha xukuumaddaasi, iyaga oo doonaya in ay kalsoonida guud ahaanba u diidaan si dib loogu celiyo ra-iisul wasaaraha oo uu usoo magacaabo xukuumad cusub. Dhaqaaqyo isdiidan oo labada dhinac ah oo qaarna ay kalsooni u raadinayaan xukuumaddaasi cusub, qaarna ay u ololeynayaan in xukuumadda dib loogu celiyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka socda magaalada Muqdisho, lamana oga cidda guuleysan karaysa. Balse xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in bahda ra-iisul wasaaraha ee raadinaysa codka kalsoonidu ay haatan u muuqato in ay ku xoog badnaan karayso marka la tago golaha shacabka. Koox kale oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa iyadana dhankeeda doonaysa in dib loogu celiyo ra-iisul wasaaraha oo xukuumaddaasi ka tabanaya daldaloolo iyo inaan la buuxinin qaabkii loogu talagalay ee la isku magacaabi jiray ama guud ahaanba beela qaybsigii Soomaalidu ay wax ku qaybsan jirtay. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.